Su-aasha xigta aan waxaan weydiinaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Hirshabelle: ma jiraa xiriir idinka dhexeeyo warbaahinta Hirshabelle ama suxufiyiinta ka howlgala iyo warbaahinta ka howlgalaba Hirshabelle, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe, si marka laga reebo telefishinka iyo idaacadda aad adiga leedahay? Mar kale haddii aan su-aashaas kugu celiyo, ma jiraa xiriir idinka dhexeeyo suxufiyiinta iyo warbaahinta ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka Hirshabelle, marka laga reebo telefishinka iyo idaacadda City aad adiga leedahay? Su-aasha kaloo aan daba dhigayo waxay tahay, wasiirka, waxaad ka dhawaajisay in muddadii 8da bilood ee aad xilka haysay ee aad wasaaradda joogtay in wax caqabad iyo dhibaato loo geysan suxufiyiinta ka howlgala Jowhar, sidaasna aan u fahanay in guud ahaan suxufiyiinta reer Hirshabelle, gaar ahaan Jowhar, ay nabad qabaan. Sidoo kale waxay warkaada noo caddaynaya inuu yahay wixii adiga ka horeeyey saxaafadda Hirshabelle, khaasatan wasaaradda warfaafinta Hirshabelle, inay suxufiyiinta madaxa ugu istaagi jirtay. Arrintaas caddeynteeda maxaa noogu keeni kartaa? Su-aasha kale aan weydiinayo wasiir ku-xigeenka waxay tahay, waxaa lagugu eedeeyey seminaarkii dhowaa ee ka dhacay 3 beri ka hor in dad gaar ah aada u xulatay, adigana aada soo dirsatay. Su-aashaasi waxaa ugu jawaabtay in idinka aada soo xulateen idaacad weriyaal iyo dad kaloo bulshada rayidka ka socdo inay ka qayb galeen. Ma weriyaasha ka howlgala Radio Jowhar, Asal iyo City ma ka mid ah miyaa weriyaashaas loogu talagalay, mise City iyo Isnai, sorry, Isnai, marka mise Radio City iyo Hirshabelle keliya ayaa loogu talagalay seminaarkaas? Waa mahadsantahay.
Mawlid waa mahadsan yahay. Wuxuu weydiiyey dhowr su'aal. Waxaa ka mid ahayd, waa sidee xiriirka wariyeyaasha iyo wasaaradda? Aniga intaa ogahay, wariyayaal iyo wasaaradda xiriir wanaagsana ka dhexeeyo. Xiriirka laga hadlaayo xiriir shaksiya oo ma garan karo Mawliid iyo Soomane maxaa ka dhexeeyo, Mawliid iyo Shaashaa maxaa ka dhexeeyo, Mawliid iyo wasiir Aadan Barre maxaa ka dhexeeyo, ma sheegi karo. Laakiin wasaaradda markii la yidhaahdo, wada shaqaynaa ka dhexayso. Laba tababar aan qabanay waa sheegnay. Labadii tababar mid ka mida idaacadaha way joogeen, idaacadahana lagu xulay. In warka dee laiska dul saarnaado waxba ma soo kordhinaayo. Inta 20 tababar qabanay, 19 tababar maanan yeelin. Laba tababaraa la qabtay. Tababar waxaa loo xulay idaacadaha laga xulay. Tababarkii labaadna, maadaama tirada wariyaasha la rabay ay yarayd, annagaa isdhahnay wariyahaasaa ku habboon, sidaasaana ku xulanay. Waxaa imaan karta marka wariyaha aad idinka xulateen qaabkee ku xulateen? Haddii Mawlid laga tagay ee kan kale la qaatay, iyo haddii Mawlid la qaato oo mid kale laga tago, waxaa same same ah in wariye la qoray, wariyena laga tagay. Yani Mawliid kama power sarreeyo ama kama awood badna wariyaha kale, wariyaha kalena kama liito Mawliid. Marka waxay ka dhigan tahay adi haddaad weysay, fursadaha kale oo soo socda inaad heli karto, insha Allah. Su-aal kaloo Mawlidi weydiiyaa jirto ahayd, wariyaal ma waxaa u taqaanaa warbaahintaada City iyo Hirshabeelle TV dadka ka shaqeeya? Maya, waxaan wariye u aqaanaa qof kasta oo shuruudaha wariyanimo buuxiyey, ee bartay anshaxa saxaafadda, ee war samayn kara, ee xarun u shaqeeya, ee shaqeeya oo saxaafadda ku jira ayaan wariye u aqaanaa. Xataa hadduu wariye ahaan jiray oo wariyenimada ka baxo oo howl kale uu ku jiro, wariye uma aqaanin. Haddii mihnada warbaahinta uu ku jiro oo shaqadii warbaahineed uu haayo, aqoonteeda leeyahay, anshaxeeda leeyahay, ayaan wariye u aqaanaa. Kaasaan wariye u aqaanaa. Marka waana wariyaasha magaalada oo dhan sida aan sheegay, oo su-aashii hore unbay iyadana jawaabteeda daba taagan tahay. Su-aal saddexaad aa jirtay oo uu weydiiyey Mawlid: maxaad noogu caddayn kartaa in wasaaraddiina warfaafinta intay joogtay nabad la ahaa, wixii ka horreeyeyna ay dhibaatooyin jireen? Horta intan hadda annaga aan joogno ay nabad tahay, adaa markhaati kici karo. Haddii kiis dhacay waa ii sheegi kartaa, hebelaa la xiray waa i dhihi kartaa, ama idaacadaa la xiray. Halkiisaan sheegnay oo Beledweyne ka dhacay. Kiiskaasna wuxuu ku dhacay adeer adeer, waana ka jira Hirshabeelle. Adeeraan u ahay, abtigiisaan ahay, anaa canaantay. Weriynimo ma ahay, ogow. Mawlid adeerkiisa ahay, anaa xirtay. Adeer wiilka adeerka u tahay maxaa u xirtay maan dhihi karnaa? Laakiin way dhacday, waana xalinay, waa xalinay. Taas mid waay. Maxaa noogu caddayn kartaan daba socdaa? Aniga muddadii aan wariyaha ahaa sideed mara Jowhar laygu xiray. Idaacadda aan ka howlgalayay City waa la xiray.
Radio Jowhar agaasimaheeda nagala fadhiya waa la xiray. Farsamo yaqaan Radio Jowhar ka tirsanaa waa la xiray. Wariyaal Radio Jowhar ka tirsanaa waa la xiray. Asal waxaa laga xiray wariyaala laga xiray, oo xataa agaasimaha Asal Aadan Xuseen Daa'uud iyo aniga oo banaanbax duubayna waana la wada xiray. Marka waxaasoo waxaa dhici jiray oo way dhici jireen, kamana wadno waa ka fiicannahay wasaaradihii naga horreeyey, laakiin maadaama wariyaal ay ku jiraan wasaaraddan, waxaan xoogga saarnay badqabkiinna, waxaan xoogga saarnay inaad yani ka nabad gashaan in laydin xero iyo in laydin handado. Haddaad nagu ammaantaan waa mudannahay, haddaad nagu ammaani weysaanna shaqadeennii waaye, cidaan uga rabna waa mahadsan tahay ma jirto. Iyadana taasaan uga jawaaba. Waa mahadsantihin.